Sanadu markay ahayd 2024-tii, gabar kalkaalis ah oo u dhalatay dalka Jabaan ayay waxay ka baxday shaqadeedii maalinlaha ahayd, laakiin nasiib daro gabadhaas dib dambe looma arkin. Arrinta sheekada yaab ka dhigaysa waxay tahay gabadhaaseyto inta 2da bilood oo la la'sanaa baraheeda Facebooka caadi ayuu u shaqeynaya oo waa la isticmaalaya, xitaa waxbaa lasoo post gareynaya, xitaa mararka qaar codyaal ayaa lasoo dhigaya iyadoo la iska dhigayo gabadhaaseyto. Codka lasoo dhigaya markay u fiirsadeen qoyskeeda, siiba hooyadeed, markay aad ugu fiirsatay waxay ogaatay codkan inuusan ahayn codkii gabadheeda. Muddo kadib odaygii gurigii ay deganeed ay ka ijaaratay ayaa hooyadii soo wacay oo wuxuu ku dhahay, "Gabadhaadii 2 bilood maysan isiin lacagtii kirada." Hooyadii ayadii markii horeba yaabaneed ayay gurigii waxay ku imaatay si degdeg ah. Hooyadii albaabka ay gargaraacday, laakiin nasiib daro waa laga furi waayey. Markii ay aragtay in albaabkii laga furi waayey, waxay go'aansatay inay ayada gacanteeda iskaga furto, oo waxay haysatay furo isbeer ah oo boorsada ugu jiray oo ugu talagashay haddii albaabka laga furi waayo inay iskaga furto. Maamadii markii ay gurigii sas ay usoo gashayba waxa ay dareentay ur aad u daran. Sanka ayay ka qabsatay gurigii. Markii ay sas ay u fiirisayna waxay aragtay gurigan inuu isdhex yaalo oo aysan wax walba booskii loogu talagalay aysan oolin. Gurigii gebigiisa waxaa moodaa guri dad waaweyn ay ku ciyaarayeen dhudhuumasho. Si uu iskugu dhex qasan yahay wax walba se u kala daadsan yihiin. Haddaba hooyadii markii ay soo gaartay qolkii ay gabadheeda deganeed, guriga qolka rooga yaala ayay waxay ku aragtay wax yaroo dhiig ah. Hooyada meel walba gabadheedii way kasoo raadisay, way ka weysay. Gabadhii kalkaalisada ahayd oo lagu magacaabay Riika gebi ahaanba guriga ma joogto, taasoo hooyadii ku abuurtay walaac aad u badan. Bilowgii Maaj sanadu 2014-kii markii ay ahayd, gabadha tariishada ka sheekadeena maanta dhammaan habdhaqankeedii oo dhan ayaa isbedelay waqtigaas. Koolalkii ayay dhammaan joojisay, qofna ma soo wacayso, qofkii soo wacna taleefanka ma aysan qabanaynin. Sidoo kale fariimihii ay dadka u diri jirtay ayaa qaab layaab leh isku bedelay. Ero aysan isticmaali jirin ayay isticmaalaysay, qaab aysan wax u qori jirin ayay u qoraysay. Sidoo kale hooyadu waxay ku dareentay inay wax qaldan yihiin markay gabadheeda cod usoo duubto. Waxay dareemaysay codadkeeda inay wax ka qaldan yihiin oo codka gabadheeda aysan ahayn oo codku si uun ugu bedelan yahay. Sidoo kale baraheeda Facebooka gabadhan see active-ka uga ahayd markii hore maysan uga ahayn. Gabadhan markii hore waxay caan ku ahayd oo waalidiinteedii asxaabteedii ku ogaayeen gabadhan inay si waaliya u isticmaasho barta Facebooka oo qoraallo soo dhigto, boostiyo soo dhigto oo saaid u isticmaasho. Facebookeeda weli waa uu shaqeynaya, laakiin isbedel saayid ayaa ka muuqdo. Laakiin sidii markii hore wax usoo dhigi jirtay maysan usoo dhigi jirin, laakiin weli waa uu shaqeynaya oo online waa laga yahay oo caadi ayuu u socdaa. Arrinta Facebook waa noo muhiim, laakiin Facebook warkiisa wuu nagu dheeraaday, xaggaas noo dhiga. Haddaba gabadha ninkii ay gurigii ka tagneed ayaa hooyadeed soo wacay oo wuxuu ku dhahay, "Walaalay, gabadhaada muddo 2 bilood ah lacagtii bisha maysan isiinin, taleefonna igama qabanayso. Mararka qaarna intay taleefanka ii qabato ayay taleefanka igu jaraysaa iyadoo wax hadal oo ay dhihin. Arrinta noocaasna horey maan uga aqooninay, maxaa qaldan?" Arrintaas markuu u sheegay ninkii guriga ay ka degneed gabadheeda, hooyadeed ayadoo ordaysay xaafadda imaatay. Intii aan hore uga soo sheekeynay ayay meesha ku aragtay. Waxba kuma noqonin, intii hore iskuma dhibeen oo kasoo sheekeynay. Kadib intaas kadib maamadii waxay u tagtay gabadhii la waayay jaarkeeda ama dariskeeda. Jaarkiina waxay wax ka weydiisay arrinta gabadheeda oo inay arkeen gabadheeda maalmahan. Dariskii waxay ugu jawaabeen, "Gabadhaas muddo asbuuc ah araggeeda ma aanan arkin. Ayadoo guriga sii galaysa, ayadoo guriga kasoo baxaysa, haba yaraatee ma aanan arkin." Sheekada xaggaas markay marayso, maamadii cabsidii ayaa ku siyaaday maadaama aysan taleefanka aysan ka qabanin haddii ay wacdo. Gabadha dariskoodana markay u xaqiijiyeen gabadheeda aysan muddo aysan imaan xaafadda oo ay sii naxday hooyadii. Isla markii hooyadii waxay arrinta gabadheeda la socodsiisay booliiska. Booliskii markii ay meesha soo gaareen waxay arkeen inay albaabada caafimaad qabaan oo aysan waxba ka qaldanin oo aanan la jebin. Laakiin guriga markay si fiican u baareen waxay ku arkeen calaamado aysan ka helin. Marka horta waxay arkeen guriga inay wax ka maqan yihiin. Waxyaabaha ka maqanna waxaa kamid ahaa waraaqadihii gurigaas, heshiisyadii, waxaas oo dhan inaysan guriga aysan oolin oo ay ka maqan yihiin. Sidoo kale gurigaasna maysan ku arkin wax lacag ah, haba yaraatee shilin dhexda ku duleelay xitaa maysa oolin gurigaas. Haddaba booliska markii ay baarbaarayeen jikada waxay ku arkeen midi taalay, mididaasna waxa ay lahayd dhiig. Laakiin midida markay u fiirsadeen waxay arkeen inuu shaqsi isku dayay inuu mididaas tirtiro oo uu nadiifiyo, laakiin weli dhiig ayaa ku harsanaa. Gurigiina markii ay sii baarbaareen xoogaa dhiig way ku arkeen. Booliskii markii ay dhiigga ay baareen waxay ogaadeen dhiiggaas qofka iskale inuu lahaa gabadhii masaakiinta ee Riika. Haddaba sheekada markay xaggaas noo maraysa, booliska waxay ogaadeen inay dembi dhexda ku jiraan, dembigaasoo calaamadihiisu muuqdo inuu yahay jariimo. Gabadhii lama yaqaano meesha ay aaday. Gurigeedana markii la tagay waxaa lagu arkay dhiig, dhiiggana waxaa lahayd gabadha la waayay. Sida muuqatana Riika waxaan sahleyn ayaa ku dhacay. Horta gabadhan Riika xoogaa idinkaga dhaco.
Rika waa gabar u dhalatay dalka Jabaan, waxayna ku nooleed oo ay ka shaqey jirtay, weliba kalkaaliso ay ka ahayd isbitaal ku yaalo magaalada Osaka ee dalka Jabaan. Waa gabar 29 jir ah. Dadkii garanaya inay ku tilmaamaan inay tahay gabar aad u wanaagsan, gabar qalbi wanaagsan eh, jecel dadka inay caawiso, gabar mar walba iska happy ah, nolosha jecel. Haddaba qof nolosha neceb maa jiro? Okay. Mar walba iska happy ah, iska faraxsan, waana jecleed mar walba inay dadka ka farxiso, afkeedii adinkeedana laga ammaan helo. Weliba arrinkaas waxaa caddeynayo Facebookeeda waxay kusoo post gareyn jirtay gabar nolosha jecel, hididiilo, dhiirigelin, hami sare nolosha kale, waxyaaba noocaasay kusoo post gareyn jirtay Facebookeeda. Sidoo kale dadka isbitaalka la shaqeynaya Rika waxay ku tilmaameen Rika inay tahay sida walaashooda ka weyn oo kale, oo markay dhibaato qabsato caawiso, yacni walaashooda ka weyn oo kale u arkaa inuu aad ay u ixtiraami jireen. Haddaba markii arrinkaas soo baxday oo la dhahay gabadhaas waa la waayay, oo welibana la sheegay guriga ee gabadhaas ee degneed in dhiig laga helay, dadkii gabadhaas garanaya way u baqeen. Welibana waxay aad ugu baqeen gabadhaas inay wax qabsadeen oo wax ku dhaceen. Booliiskii waxa ay tageen isbitaalkii ka shaqeynaysay gabadhii Rikaheed oo lagu ogaa inay ka shaqeyso. Booliiskii markii ay weydiiyeen ay ku dhaheen gabadhan meeshaan ay ka shaqeyn jirtay, goorma ugu dambeysay meeshaan inay imaato, waxay ugu jawaabeen gabadhan muddo 2 bilood ahba shaqada maysan imaan oo lama arkin, oo shaqada inay imaato waxaa ugu dambeysay bishii Maaj. Sidoo kale bishaan la waayi doona waxaa jiray post ay kusoo qortay barteeda Facebooka. Qoraalkaas markay u fiirsadeen dadkii garanaya gabadhan, qoraalkaasna waxaa ka muuqday inay wax dhibsanayso, ereyo adag oo aan horey looga baran ayaana ka muuqday inay kusoo qortay. Arrintaas oo keentay dadkii xoogaa ku xirnaa inay la yaabaan arrinkan. Laakiin qoraalkaas markii lasoo qoray wax yar kadib waa la tirtiray qoraalkii. Maalintii ugu dambeysay ee gabadha shaqadaas imaatay waxay ahayd 1dii Maaj, waxayna dhalashadiisa ahayd qof dadka isla shaqeeyaan qof ka mid ah. Aad ayayna u faraxsaneyd, asxaabteedii la baashaalaysay, jawigeeda juur uu ahaa. Waxa arrinta lala yaabaa waxay ahayd oo la yaabay mas'uuliyiinteedii shaqadii asxaabteeda. Maalinkaas iyadoo aad u faraxsaneed ayay shaqada ka tagtay. Maalinkii ku xigtayna waxay soo gudbistay waraaqadeedii istiqaalada oo ahayd inay shaqada ka tagto. Waxayna soo dirtay warqad ay ku leedahay shaqadii waan joojiyay aan meeshaas ka hayay. Sababta ay shaqada ku joojinaysana si waadixa maysan u faafin oo maysan caddeyn. Intaas kadib gabar ay asxaab ahaayeen Rika oo aad iskugu dhawaayeen ayaa waxay damacday inay wacdo oo weydiiso sababtay shaqada uga tegayso. Laakiin gabadhii markii ay wacday cod duuban ayaa kasoo dhex galay, sida yacni qofkan uu mashquulsan yahay, cod u reeb oo kale. Gabadhii markii codka ay dhegeystay, codkan wuxuu u egyahay oo iska dhigdhigaa gabadhii, laakiin sida saxda gabadhan codkeeda ma ahan. Codkan waxaa lagu leeyahay Rika xilligan ay mashquulsan tahay, fadlan fariin u reeb. Cafwan, cafwan, hadday waxbaan soo khalday. Maalintii shaqada ugu dambeysay waxay ahayd 21kii Maaj. Haddaba booliska waxay soo ogaadeen gabadhan waqtigii ugu dambeysay shaqada inay ahayd 21kii Maaj, waxayna dib ugu soo laabteen gabadhan dhismihii ay degneyd si ay jaarkeedii dadka dhismahaas la degan ay su'aalo u weydiiyaan iyo wixii meelahaas ka dhawaa. Dadkii jaarkeeda ayaa waxay weydiiyeen in taariikhdaas 21kii Maaj inay gurigan wax ka dareemeen, inay wax ka dhaceen iyo in kale. Gabar ka mid ah dadka dhismahaas degan ayaa waxay sheegtay, waxay dhahday habeenkaas waxaa ka maqlayay dhismaha dagaal. Gabadha sidaas dheesan waa gabar jaarkeeda ahayd. Dad waxay dhahday dadka banaanka maysan isku hayn, laakiin gudahaas waxaa ka dareemaya oohin iyo buuq iyo waxaas. Waxayna dhahday anna iskumaana sii mashquulinay, waa iska seexday. Haddaba sheekada hadda way cakiran tahay. Calaamadahana waxay muujinayaan gabadhan inay wax wanaagsan aysan ku sugnayn oo sheekadu way cakiran tahay. Gabadhan ayadoo faraxsanay shaqadeeda ka tagtay, haddana isla markii waxay soo dalbatay shaqo joojin. Muddo 2 bilood oo codkeeda ma aanan la maqlin, Facebookeeda dhaqdhaqaaq aana loo bogina ka socdo. Jaarkeedana waxay dhahday waxaa maqlaya buuq iyo qayli oohin aa idinku sii daray. Weliba gabadhaas waxay dhahday anoo maqlaya buuq iyo oohin iyo qayladaas, yar kadib buuqii waa uu joogsaday. Iyo sidoo kale waxyaabaha layaabka laha waxay ahaayeen in gurigii ay degneyd kiradiisa aysan bixin. Kadibna booliskii waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan barteeda Facebook, waxayna ogaadeen qoraaladii lasoo dhigay waxaa ka mid ahaa in gabadhaas ay ku sheegayso bisha soo socota inay dhici doono waxyaabo wanaagsan. Qoraalkii hore ay soo dhigtay oo ka muuqatay cabashadii iyo waxaas iyo qoraalka hadda ay soo dhigtay waxba maysan dhixin, marka taasna way la yaabeen. Macluumaadkii booliisku ogaadeen waqtiga ay baaritaanka sameynayeen oo aadna ay ula yaabeen ayaa waxaa ka mid ahaa in gabadhan waqtiga istiqaalada ay soo gudbisatay ay ku sheegaysay in gebi ahaanba shaqada faraha ay ka qaadayso. Waxay ogaadeen in gabadhan credit cardskeeda lagu sameysay credit cards aad u badan, ilaa lix credit cards gaarayo. Aad ayaa loo isticmaalay, waxyaabo badan oo qaali ah ayaana lagu gatay.
Yacni lacagaha si waali ayaa loo isticmaalayay oo loogu baashaalayay. Hooyadna waxay dhahaysay Riika dhaqamo noocaas maysan lahayn oo lacagteeda maysan ku ciyaari jirin. Gabar fiican ahayd. Waxay ahayd gabar kalkaalisa ah oo shaqaysato oo xisaabtanto oo wax farsamaysa kooga ee deyma qaado, credit cards badan isticmaal. Maanan ku ogin gabadheyda iyo lacag daadaadin, dhaqan noocaas maysan lahayn. Marka gabadhan waa la qasbaa oo qof ayaa ka dambeeyay lacagahan iyo waxaan, qof ayaa magaceeda isticmaalaya oo si qaldan u adeegsanayay. Arrinta yaabka lahaa waxay tahay marka kaarashan mid ka mid waxaa la isticmaalay 23-kii Maaj, waxaana loo isticmaalay. Waxay wacday shirkad leh gaari xamuulka qaado, alaabada dadka ka qaada meelo kale u geysaa. Waxaana alaabtan ii qaad oo meel heblaayo ii gee. Wiilkii shaqaale ahaa ee gaarigaas waday isagoo ka sheekeynaya waxa uu dhahay, meeshii markaa imaaday gabadhii waxay ku dhahday kartoonkan weyn gaariga saar oo meeshaas ii gee. Wiilkii haddaba markii oo kartoonka uu fiiriyey wuxuu arkay inuu kartoonkan aad u dheeryahay, ku dhawaad 2 mitir inuu yahay. Wiilkii markuu is dhahay kartoonkan qaadna, miisaankiis aad ayuu u cuslaa, ilaa ku dhawaad 50 kiilo ayuu gaarayay. Wuxuu dhahay, waa maxay kartoonkan saan u weyn, waxaa saan u culus ee ku jirto? Waxay ku jawaabtay, wax weyn maahan, waa boombale oo aad u culus oo kartoon ku jiro. Marka waxsaasa maahan ee ii qaad. Markii dambena asna hadalkeeda uu ku qancay. Haddaba wax uu la yaabay qofka diraayo waxaa ku qoran magaciisa Riiko Waka, qofka loo dirayo oo loo geenayo waxaa ku qoran Riiko Waka. Yacni ciwaanku waa isla ciwaankii. Waa sida qof intuu asaga alaab diray haddana asaga uun isku dira alaabtii. Wuxuu is dhahay marka waxaa laga yaabaa in labada meelba ayada ay leedahay, ayada alaab isku dirooso, ayada alaabtan isku dirooso oo ayadaa loo geenaa. Iskuma sii mashquulin, alaabta uu iska qaaday. Bokiskan meesha la geenayana oo magaalada Tokyo. Tokyona gabadhaas maysan tegin, wax familkeedana ma degano, asxaabteedana ma degano, qof ay isgaranayaan oo Tokyo ku noolna ma jiro. Reeka cidna Tokyo ma iska yaqaanaan. Marka waa laba mid uun: inay u dirayso qof xaggaas joogo ama ay rabto inay xaggaas u wareegto, xagga u guurto. Macluumaadkaas markay ogaadeen booliskii, meeshaas ayaa haddaba waxaa ku furmatay waddo oo la raaci karo. Booliskii markii ay sii daba raaceen kaarkaas wixii lagu gatay, waxay ogaadeen in isla kaarkaas lagu kireystay meel alaabaha dhigto oo ku yaalo Tokyo. Horta Tokyodan idinka badbadiyay maanta dhan waa magaalo, ma idin sheegin waxay tahay bo oo magaalo dalka Jabaan ku taalo. Lacagtan wax fiicana lasii bixiyay si aysan mushkiladu ugu imaanin. Haddaba meeshii Tokyo ku taalo oo ahayd meesha alaabaha lagu keediya ayay booliskii soo gaareen. Waxay arkeen booliskii meel yar oo u kiraysan Riika oo magaca Riika qof la dhaho ayaa meeshan kireystay. Haddaba booliskii waxay sameeyeen in ayay gacantooda ay ku furaan meeshii, balse ay meesha wax ku jiro gacanteeda ugu furaan ee ku fiiriyaan. Laakiin isla markii meeshaas ay u fureen oo madaxeeda ay geliyeenba, meeshii ur ayaa wada qabsaday. Meesha ay hore usii galeen waxayna ugu tageen bokis dheer oo ahaa kii aan hore usoo tilmaamnay. Bokiskii markii ay fiiriyeen waxay ku arkeen inay kor uga qoran tahay far waaweyn oo ay ku qoran tahay waa boombale. Waxba yaa lagu mashquulin, waxaan waa boombale. Laakiin dambibaarayaasha waxaas mashaqadood ahee faduushi oo socoto oo dhar loo soo xiray ayaga waaye. Haddaba bokiskii ay u kala fureen. Markii bokiskii ay u kala fureen waxay ugu tageen, Ilaahay wax noocaas ma idin tuso.